Mubtadihiina uu dambeeyo. Haddaba xaqeeda wuxuu ahaa mubtadaha inay gasho. Laamtani mar sadrulkalaam bay leedahay, mar labaadna tawkiid bay faa'iideysaa. Innadaba labadaa way tahay, tawkiidna way faa'iideysaa, sadrulkalaamna way leedahay innada. Laamtana tawkiidna way faa'iideysaa, muxuu ahaa, sadrulkalaamna way leedahay. Marka mubtadaha bilowgiisa inay gasho, la zaydun qaa'imun la yidhaahdo, taasa asal ah. Waa garanay. Inna haddii lagu nasakho, muxuu aha, mubtadihii iyo khabarkii, innada waxay ahaayeen lix ama toddoba. Lixda inna wa akhwaatuhaa ah, inna keli ayay ka gashaa, shanta kale ma gasho. Waayo innada umulbaab weeye. Mar hadday umulbaab tahayna, khawaasta ay leedahay ayaa waxaa ka mida laamulibtidaa macmuulaadkeeda in la gelin karo. Laamtani waxay asal u lahayd, maadaama laamulibtida ay tahay, baabul inna, inna inay kor ka gasho oo la inna in la yidhaahdo ayaa asal ahayd. Maadaama innada tawkiid ay faa'iideyni, laamtana tawkiid ay faa'iideyni, laba xarfu tawkiid inay isku xigaan maa yasix, ma suuroobayo. Waxaa la samaynayaa, waxaa la samayni, innada waxa ka dambeeya ayaa laamta la gelini, oo ah afar mid un: khabarkeeda la gelini, macmuululkhabarkaa la gelini, ismigeeda la gelini, damiirulfasli baa la gelini. Afartaa mid baa la geliyaa. Ismigeeda waa la geliyaa, khabarkeedana waa la geliyaa, macmuululkhabarkana waa la geliyaa, damiirulfaslina waa la geliyaa. Mid walbana shuruud buu leeyahay. Waa yahay, khabarkeeda haddii la gelinayo, waxaa laazima innada iyo laamta iskuma xigi karayaane. Khabarka afar shardi ayaa loo shardinaya khabarka la gelinayo. Afar shardi, saddex shardi musanifkaa qoray, hal shardi buu ka tegey keliya oo Khudariga uu raacinayo. Saddexda shardiya musanifka uu qoray waxaa weeye, way soo socotaaye, khabarka iyo ismiga waa inuu ismiga horeeyaa, khabarka dambeeya. Cala nadmi lmacruuf waa inuu ku yimaadaa. Khabarka laamta la gelinaya waa inuu dambeeyaa, waa shardi. Shardi labaad, khabarka waa inuusan manfi ahayn, waa inaan la anfinin. Musanifkaa qoraya, shardi labaad wey. Shardi saddexaad waa inuusan ahayn ficli maadi mutasarifa qadna aan la gelinin. Ficlun maadin mutasarifun khaalin min qad waa inuusan ahayn. Saddexdaa shardi musanifkaa qoray. Hal shardina Khudarigaa ku darayaayo, waa inuusan khabarka noqonin jumla shardiya. Jumla shardiya oo adawaatu shardi loo hormariyey waa inuusan ahayn. Afartaa shardi khabarka marka laga helo, laamulibtidaa la gelini. Mithaal, inii lawazarun. Inada ismigeeda ya-da weeye, lawazaruna khabarkii weeye. Khabarkii wuu dambeeyaa, shardigaa waa laga hayaa, nafyi lama gelinin, ficli maadiyo mutasarif oo qadka khaali'a ma aha, jumla shardiyana ma aha. Afartii shardiba waa laga hayaa, sidaa ayaa loo gelin karayaa laamtaasi. Musaxlaqa la yidhaahda laamtaas. Musaxlaqa, musaxlafa waa isku macna, amaadana waa ku mari doonaa. Musaxlaqatun mid la sambiriirixiye wey, ama musaxlafatun mid la simbiriirixiye wey. Yacni booskii ay laheedaa gadaal looga dhigaa loo jeedaa, bilowga in la dhigaa ay asal ulahayde. Wa tasxabu waxaa la saaxibi alkhabara, khabarka waxaa la saaxibi laamu ibtidaa'in, ibtida laamtiisaa la saaxibi. Bacda daatilkasri, kasrada tii u saaxiibka ahayd gadaasheeda ayay la saaxibi oo innada ah. Naxwu inii aniga lawasarun mid la magangalaan ahay, malja baan ahay. Yajuusu waxaa bannaan dukhuulu laamilibtidaa'i calaa khabari ina, inadii almaksuurati la kasriyey. Naxwi ina zaydan laqaa'imun. Wahaadihi laamu xaquhaa waxaa weeye an tadkhula inay gasho calaa awalilkalaami, kalaamka bilowgiisa, lianna lahaa waxaa u sugan sadralkalaami, kalaam bilowgiisa ay leedahay. Faxaquhaa wuxuu ahaa an tadkhula inay gasho calaa ina, ina inay kor ka gasho. Naxwu laina la yidhaahdo, laina zaydan qaa'imun, sidaa in la yidhahda ay asal ahayd. Laakiin lamaa kaanat illaamu, laamtu markay noqotay litawkiidi adkeen mid u sugan, wa inana litawkiidi u sugan, karihuu waxay naceen aljamca isu keenid Bayna xarfayni, laba xaraf, labada xarafoo bimacnaa waaxidin, hal macno ah. Fa akharuu, way dibdhigeen, allaama, laamtii ayay ila alkhabari u dibdhigeen. Laamta inada lama dibdhigi karo, sababtoo ah xaraf macmuulkiisa kama dibdhici karo. Xaraf iyo macmuulkiisa waa inuu laazim xarafka horeeya, macmuulkana dambeeya. Xuruuftoo idilaa noocaasa. Yani waxaa jira 13 arrimood oo aan la dibdhigi karin, xarafka camalfalayaa ka mid ah. Waka waa mari doona insha Allah. Bimacnaa waaxid. Faakharuu laama, laamtii ayay ila alkhabari u dibdhigeen. Walaa tadkhulu, geli mayso, haadihi laamu, laamtani, calaa khabari baaqi akhawaati inna, inna akhawaadkeeda kuwoodii soo haray ma geli karto khabarkooda. Falaa taquulu, dhihi maysid, lacala zaydan laqaa'imun, ma banaana. Waajaaza, waxaa baneeyey, alkuufiyuuna, kuufiyiin ayay. Kuufiyiin markay banaynayaan mubtaday qadarayaan oo laamta mubtaday u qadarayaani, muxuu ahaa, inaya keyrkeeda khabarkeeda ay geli karta ayaga laftooda kuma wadaan. Oo lacala zaydan laqaa'imun waxay leeyihin lacala zaydan lahuwa qaa'imun yay qadarayaan, oo huwada mubtadahay markaa gashay, waana la ogol yahay. Waa kaa dukhuuluhaa laqaa'imun. Waajaaza, waxaa baneeyey, alkuufiyuuna dukhuulahaa, gelitaankeeda, fii khabari laakin falaa taqulu lacala zaydan laqaa'imun. Waajaaza kuufi waa masalo kale, waa khaldamay, tan soo socota waaye. Waajaaza alkuufiyuuna, kuufiyiin waxay baneeyeen dukhuulaha, laamta gelitaankeeda, fii khabari laakina, laakina khabarkeeda ay gasho, yani taasay mubtada u qadarayaan. Wa anshaduu, waxayna gabay ku keeneen: yaluumuunanii fii xubi leyla cawaadilii walaakinanii min xubiha lacamiidu. Yaluumuunanii, waxay igu dagaalayaan, fii xubi leyla, leyla jeceelkeeda, cawaadilii, kuwii i dagaalayey, walaakinanii aniga la camiidun, mid daciifay ayaa dhahay, min xubihaa, min ajli xubihaa, jeceelkeeda dartii. Beydkani sidan iyuu muxuu ahaa Ibnu Caqiilka usoo daliishay, kuufiyiin ay u daliishanayaan, waxaana loo nisbeeyaa majnuunu leyla. Oo waxaa jira wax kasta, islaan kasta oo loo gabyo magaceeda Leyle uu yahay, majnuunu leyla la isaga tiiriyaa. Majnuunu leyla gabay galay inuusan lehena laga yaabo, koo kale uu tiriye, marka asagaa dusha laga saaraa. Laakiin majnuunu leyla diiwaankiisa beydkani si kale ayuu ugu qoran yahay. Yaluumuunanii fii xubi leyla cawaadilii walaakinanii min xubiha lacamiidu, sidan uguma qorna. Wuxuu ugu qoran yahay: waqad laamanii fii xubi leyla cawaadi, waqad laamanii fii xubi leyla aqaaribi, akhii wabnu cami wabnu khaali wakhaaliya, noocaas ugu qoran yahay. Waqad laamanii fii xubi leyla, leyla jeceelkeeda waxaa igu canaantay aqaaribii, qaraabadayda, akhii iyo wabnu cami iyo wabnu khaali iyo wakhaali yaa igu canaantay. Beydka marka sidaa la yiraahdo, dee khabarkii laamkuma jirto. Waxaa kale oo beydka dacfi u keenaya, calaa luqati akalulbaraakiisu noqonaya. Yaluumuu wowdaasuu raaciyey, cawaadiliina faacilu oga dhigihay, luqatu man akalulbaraakiith. Marka waxoogaa beydka waxbaa ku jira. Yaluumuunanii, waxaa igu canaananayaa, fii xubi leyla, leyla jeceelkeeda waxaa igu canaananaya, cawaadilii, kuwii ii canaananayey, walaakinanii aniga la camiidun, mid tabar daran ayaan ahay, mid daciifay, min xubihaa, min ajli xubihaa, jaceylkeeda dartii ayaa la daciifay. Maxalu shaahidka walaakinanii min xubihaa la camiidun, la ana camiidun, mubtada loo qadaro. Wa khurija, waxaa lagu qadaray, calaa ana laama, laamta, zaa'idatun inay tahay, sida ay basriyiin wataan, kamaa shada, siduu shaad u noqday, ziyaadatuhaa, laamta ziyaadadeeda, fii khabari amsaa, amsaa khabarkeedaba lagu ziyaadiyey shaadnima, naxwu qowli shaaciri: maruu cujaala faqaaluu kayfa sayidukum faqaala man sa'aluu amsaa lamajhuulan, su'iluuna waa la sheegaa. Maruu way mareen, cujaalaa xaal ayiin kuwa degdegaya, faqaaluu waxay yidhaahdeen: kayfa, sidee weeye, sayidukum, sayidkiina sidee yahay sayidkiini? Faqaala wuxuu yidhi man qofkii sa'aluu ay weydiiyeen amsaa sayidkii wuxuu ahaaday lamajhuudan, mid la dhibay. Yacni qolo wuxuu ku bushinayaa qaraabo fiican ma aha qolada. Maxaa dhacay? Sayidkii aa naga xanuunsaday, sayidkii oo naga xanuunsaday orod meesha ku mareen kulaha iyagoo degdegay. Kumay arkeen, waxay war sayidkiina see yahay? Waa xanuunsan yahay, bas waaba iska socdeen kulaha. Soo lama rabin intay u imaadeen sayidka ag fadhiisaa faatixada inay ku tufaano waka muxuu u duceeyaan? Oroday ku mareen markuu bushinaya. Maruu way mareen cujaalaa xaal ayiin kuwa degdegayo. Fucaala sukaara ma maqashay? Muxuu ahaa?
Fucalaa liwasfin ka qatiilin wazamin wamayitin wahaalikum bihi qami. Fucalaa halka wasane musanifka ibnu musanifka uu ka tegi doono wey. 28 wasan oo qiyaasu jamcu taksiirka leeyahay, 28, 27 uu matniga saaray maca afraadi loo qiyaasanayay. Hal wasan uu ka tagay, wasanka fucaalaa baa la yidhaahdaa, sukaaraada kan oo kale waaye. Maruu way mareen cujaala xaal ayihiin kuwa degdegaya. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: kayfa sibadee buu yahay sayidukum sayidkiina? Faqaala wuxuu yidhi: man ruuxii sa'aluu ay weydiiyeen, ama man qofkii su'iluu la weydiiyey, amsaa wuxuu ahaaday sayidkii lamajhuudan mid la dhibay. Maxalu shaahidka amsaa khabarkeediyo mansuub ahaa ayuu laam geliyey, waa zaa'id laamtaasi ee amsaa majhuudan. Wakamaa ziidad sida loo ziyaadiyey fii khabari lmubtadai, mubtada khabarkiisaba lagu ziyaadiyey shuduudan shaadnima, ka qowli shaaciri: umulxulaysi lacajuuzun shahraba tardaa min allaxmi bicadmi raqaba. Khabarka mubtadaha laamulibtida in la gelin karo waa laisku khilaafsan yahay, waana soo marnay. Inteen ku soo marnay? Kan laftiisa ku soo marnay, soo ahayn? Waa yahay. Beyd baa jira hataa uu soo daliishaday: falaa talxanii fiiha faina bixubiha. Markaas fasligii buu ahaa, waa khaldamay. Waa yahay. Marka laamulibtidaha khabarka ma la gelin karaya mubtadaha khabarkii? Sida raajix waa la gelin karaa, bishardi waa inuu khabarka horeeya oo mubtadaha waa inuu dambeeya. Haddaba khabarkii oo dambeeyaa laam la geliya hadeer, laamtaasi waa zaa'id, laamulibtida ma aha ama shaad weeye, waxaasaa la marinaya. Waa ka kamaa ziida sida loo ziyaadiyey fii khabari lmubtada'i shuduudan ka qowli shaaciri: umulxulaysi la cajuuzun shahraba tardaa min allaxmi bicadmi raqaba. Umulxulaysi, islaanta Umulxulays la yidhaahdaa, la cajuuzun habar weeye, shahrabatun ee gabowday, tardaa way raadi noqoni, min allaxmi bedela laxmi hilibka bedelkii, bicadmi raqabati luqunta lafteeday ku raadi noqoni. Yani wuxuu leeyahay islaanta Umulxulays la yidhaahdo waa habar gabowday, caqligiina wuu ka yaraaday, ikhtiyaarkeedaa xun siday wax u doorani. Neef haddii la qalo luquntay raalli ku noqoni kulahaa, hilibkii qunaa iyo waxaasi muxuu ahaa meeshay dooran lahayd hilibka luqunta ayay leedahay, halisiiyo luqunta halisiiya iska leedahay, ikhtiyaarkeeda liita, wax macno saa weyn kuma jiro. Umulxulaysi gabadhaasi islaantaasi lacajuuzun habar weeye, habarta oo shahrabatun gabowday, tardaa way raadi noqoni, min allaxmi minta waa bimacnaa bedel laga dhigo, macnahaase aad ugu fiican, macna kalena waa suuroobi karaa, tabciid in laga dhigana waa suuroobi karaa. Wa min wabaaun yufimaani bedelan buu keeni doonaa. Tardaa way raadi noqoni, min allaxmi bedela laxmi hilibka bedelkii waxay ku raadi noqoni, bicadmi raqabati luqunta lafteeda ayay ku raadi noqoni. Maxalu shaahidka Umulxulaysi mubtada weeye, lacajuuzun khabarkii buu laam geliye, laamtana waa zaa'id ama waa shaad. Wa ajaaza almubaridu, mubarid wuxuu baneeyey dukhuulaha gelitaankeeda calaa khabari anna, annadii almaftuuxati la fadxiyey khabarkeeda in la geliyo. Waqad quri'a waa la aqriyey shaadan, shaadnimaa waxaa loo aqriyey alaa anahum layakuluuna acaama, alaa inahum layakuluuna acaam soomayn, alaa anahum oo anna la akhriyo, layakul laamtana lama bifatxi anna. Wayutakharaju waxaa lagu awilay aydan noqday calaa ziyaadati laami, laamta zaa'ida la leeyahay. Walaa yaliidi laama maa qad nufiya walaa min alafcaali maa ka radiya waqad yaliiha maca qad ka ina daa laqad samaa cala alcidaa mustaxwidan. Walaa yelii la xiriirsan maayo dii kani allaama ee laamta ah maa wixii qad nufiya la anfiyey, walaa min alafcaali xaal uu ka mid yahay maa shay la xiriirsan maayo ka radya lamid ah. Waqad yeliihaa inuu la xiriirsadaa surowda maca qad kaina daa laqad samaa cala alcidaa mustaxwidan. Khabarka laam waa la gelin karaa mubtadaha khabarkiisa, waxaan u jeedaa inada khabarkeeda, bishuruudin arbaca. Afarta shardi: mubtadaha waa inuu ismu ina waa inuu horeeyaa, khabarkana waa inuu dambeeyaa. Waa yahay, kaa waa shardi. Shardi labaad ee musanifka uu halka ku sheegayo waa inuusan manfi ahayn khabarku. Walaa yariidi laama maa qad nufiya, manfi waa inuusan khabarkii noqonin, shardi labaad wey. Shardi saddexaad, ficli maadi oo mutasarif oo qadka khaali e waa inuusan noqonin. Ficli maadi mutasarifa qadka khaali ah ficli waa inuusan ahayn. Hadduu ficli noqdaa waa inuu mudaaric noqdaa.
Hadduusan mudaaric noqonin maadi noqdaa, waa inuu jaamid noqdaa. Hadduusan jaamid noqonin, qad waa in la geliyaa, oo laqad qaama waa in la ina zaydan laqad qaama waa in la yidhaahdaa, ama ina zaydan laqaama in laiska yidhaahdaa ma banaano. Ficil maadiyo mutasarif oo qadka khaali waa inuusan ahayn. Saddexdaa shardi musanifkaa qoray. Hal shardi jumla shardiye ah waa inuusan khabarka noqonin. Afartaa shardi ayaa loo shardinaya. Walaa yalii la xiriirsan maayo dii tan allaama ee laamta ah maa shay la xiriirsan maayo qad nufiya la anfiyey. Walaa min alafcaali afcaal xaal uu ka mid yahay maa shay la xiriirsan maayo ka radiya, radiya lamid ah. Radiya muxuu yahay? Ficil maadiyo mutasarif oon qad wadanin wey. Waqad yalii inuu la xiriirsadaa surowdaa, waqad yalii khabarkii inuu la xiriirsadaa surowdaa, ama waqad yalii ka radiya inuu la xiriirsadaa surowdaa haa laamti maca qad, qad maceeda xaal uu yahay. Wadaalika ka ina daa ninkani laqad samaa wuu kor noqday, cala alcidaa cadowgii wuu ka kor noqday, mustaxwidan xaal uu yahay mid adkaanayo, haalib noqonayo. Maxalu shaahidka ina daa ismigii weeye, laqad samaa ficligii samaa waa ficil maadi mutasarifo, laakiin qad buu wataa. Mar hadduu qad wato laamta waa la gelin karaa. Idaa kaana khabaru ina, ina khabarkeeda manfiyan haddii uu yahay, lam tadkhul calayhi laamu, laamta geli mayso. Falaa taquulu dhihi maysid ina zaydan lamaa yaquumu, ma banaana. Waqad warada fi shicri, gabay ayuu ku soo arooray, ka qowlihi shaacir hadalkii: waaclamu ina tasliiman wa tarkan lala mutashaabihaani walaa sawaaun. Waaclamu ina waaye, ana anu ii qoray aniga, anna ma aha, ina waaye, maxalu shaahidkiiba weeye. Waaclamu waayo ficliga laamba ayaa tacliiqin haysa. Mar hadday laam tacliiqin haysana laazim ina hamzada in la kasriyaa waajiba, soo maahan? Wakasaruu min bacdi ficlin culliqa bilaami kaclam inahu laduu tuqa, waa ka soo maray. Waaclamu waxaan ogahay ina tasliiman badbaado iyo nabadgelye iyo watarkan nabadgelyada oo laga tago lalaa mutashaabihaani laba isshabaha ma aha, walaa sawaaun mana sinna. Yacni wuxuu leeyahay sideedaba nabadgelye inaad ku noolaato oo dadka aad nabadgeliso aadana lagu nabadgeliyaa iyo nabadgelyada in laga tago colaad iyo xumaan iyo xiqdi la isu qaada wax siman ma aha, wax la isu dhigmaana ma aha. Waka waxaa la yidhaha asalaamatu laa yucaadiluha shay, assalaamatu laa yucaadiluha shay. Salaamo inaad badbaado wax u dhigmaa ma jiro, inaad badbaado wax u dhigmaa ma jiro. Waka waaclamu waxaan ogahay ina tasliiman badbaado iyo watarkanka tegitaan lalaa mutashaabihaani laba isshabaha ma aha, walaa sawaaun laba simanna ma aha. Maxalu shaahidka ina tasliiman ismigeedii weeye, watarkan waa ku cadfan yahay, khabarkii oo manfi ayuu laam geliye, lalaa mutashaabihaani. Wa ashaara biqowlihi wuxuu ku ishaaray walaa min alafcaali maa ka radiya ilaa annahu shaniga inuu yahay idaa kaana alkhabaru khabarkii maadiyan haddii uu yahay maadiga oo mutasarifan hayra maqruunin aan lala xiriirin biqad lam tadkhul calayhi laamu, laam geli mayso. Falaa taquulu dhihi maysid ina zaydan la radiya, wax bannaan ma aha. Wa ajaaza dalika alkisaa'iyu waa baneeye aw kisaa'i iyo wahishaamun Hishaam ayaa baneeyey. Fain kaana alficlu haddii uu yahay mudaarican dakhalat calayhi laamu way geli, walaa farqa farqina ma laha fii dalika mudaaricaasi bayna almutasarifi kii tasarufayey, naxwu ina zaydan la yarda, iyo wagayri lmutasarifi kii aan tasarufaynin, naxwu ina zaydan la yadaru. Yacni wadara tasaruf naaqisay tasaruftaa, maadigeedii waa la dilay, maqtuul waaye. Waxaa la isticmaalaa mudaarica iyo amarka, labada keliya la isticmaalaa, oo yadaru mudaarica iyo dar oo amarka ah. Waana qoladii shaadku ka mid noqonayaayo facaloo fa'da wow kaga jiran yafcilu mudaariceeda inuu ku yimaadaa la doonaya. Wacada yaciidu soo ma ahayn? Laba ficliyaa ka shaad noqotay, wadara iyo wahaba, soo maahan? Wadara, wahaba, labada yafcalu bay ku yimaadaan. Wai'ana qolaa ku daraa yataw oo waaa asalka inuu yahay qolaa sheegaa, waaa yataw qolaa ku daraa iyaguna. Laakiin wadaadaasi marna waia bay ku timaadaa calaa wasni facila, marna waxay ku timaadaa calaa wasni facala. Saa inay ahaydaan u malaynay, waa waqti hore igu dambeysay. المتصرف نحو إن زيدا لا يرضى وغير المتصرف نحو إن زيدا لا يذر wuxuu ka tegi ashara sharku ka tegi. Haadaa arrinku markuu sidaa yahay xaasilun waxay dhici idaa lam taqtarin haddayan la xiriirsanin Bihi ficligaa mudaaricaasi asiinu wa sawfa ow sawfa, siin iyo sawfa haddaan mudaarica la gelinin wey. Haddii la geliyo xataa laamta waa la gelin karaa sida raajixa. Fain iqtaranat, haddii ay la xiriirsato, naxwi ina zaydan sawfa yaquumu ow sayaquumu, fa fii jawaazi dukhuuli laami calayhi ay gashaa khilaafun ayaa ku sugan, raajixa way geli karta. Wain kaana haddii uu yahay maadiyan, maadiga oo hayra mutasarifin, fadaahiru kalaami lmusanifi, musanifka kalaamkiisada ka muuqatay, jawaazu dukhuuli laami calayhi ay gasho weeye. Fataquulu, waxaad dhihi: ina zaydan la nicma arajulu wa ina camran la bi'sa arajulu. Wa hada madhabu lakfashi, madhab lakfashi walfaraa. Walmanquulu, sida la soo raray, ana siiba weyhi laa yujiizu, banayni maayo, daalika ficligii jaamidkaa in la geliya ma banaynayo. Fain qurina, haddii lala xiriiriyo, almaadi, maadigii, almutasarifi, biqad haddii lala xiriiriyo, jaaza, waxaa bannaan, dukhuululaami calayhi inay gasho. Wahada huwa almuraadu biqowlihi waqad yaliiha maca qad kaina daa laqad samaa cala alcidaa mustaxwida, naxwi ina zaydan laqad qaama oo kale. Watasxabu alwaasita macmuula alkhabar walfasla wasman xalla qablahu alkhabar. Watasxabu, waxay la saaxibi laamtii, alwaasita kan dhexda galay, macmuula alkhabari, khabarka macmuulkiisa ayay la saaxibi, walfasla, damiirulfasli ayay la saaxibi, wasman, ismi ayay la saaxibi, ismiga oo xalla uu degay, qablahu hortiisa, alkhabaru, khabarka uu degay. Ina afar arrimoodoo dabadhacaya ayaa laamta la geliyaa. Hal waa soo sheegnay, khabarkii laamta waa la gelin karayaa bishuruudin arbaca, waa soo sheegnay. Waxaa kaloo khabarka laamta la gelin karaya ina ismigeeda, macmuululkhabarka iyo damiirulfasli. Macmuululkhabar, khabarka macmuulkiisa marka laam la gelinayo, laamulibtida, afar shardi ayaa asna loo shardiyaa. Khabarka macmuulkiisa marka laamulibtida la gelinayo afar shardi ayaa la shardiyaa. Afartaa shardi: kow, macmuulka iyo khabarka waa inuu macmuulka soo hormaraa oo khabarka waa inuu dambeeyaa, waa kow. Shardi labaad, macmuulka laam la gelin rabo soo maahan, khabarka laftiisa waa in laam la gelin karo. Khabarka waa inuu laam aqbalayo oo ficli maadiyo mutasarif oo qadka khaali iyo manfi iyo waxay shuruuda laga waaye macmuulkiisa lama gelin karo laam, isaga waa inuu laam aqbalayo, shardi labaad wey. Shardi saddexaad, macmuulka laam, khabarka waa inuu laam aqbalayo soomaanan dhihin, waa inayan ku jirin. Laam waa inuu aqbalaya, laakiin waa inayan ku jirin, shardi saddexaad waaye. Shardi afraad, macmuulka laga hadlayo afar macmuul midna waa inuusan ahayn: mafcuulun macahu, mustathnaa, xaala, tamyiiz. Afartaa waa inuusan ahayn. Afartaa shardi ayaa loo shardiyaa. Aan ku celiyo: macmuulul khabarka laamulibtidaa la gelin karaa bishuruudin arbaca. Shardiga u hore waxaa weeye macmuulka iyo khabarka waa inuu macmuulka soo horeeyaayo, khabarka waa inuu dambeeyaa, waa shardi. Shardi labaad, khabarka waa inuu laam aqbalaya, laamulibtida waa inuu aqbalayo. Kii shuruudda laga waaye laamta aqbali waaye waa inuusan ahayn, shardi labaad waaye. Shardi saddexaad, khabarka waa inuu laam aqbalayaa nire, waa inayan ku jirin oo macmuulka iyo khabarka laam la wadagelini wax bannaan ma aha. Khabarka waa inay laam ku jirin. Shardiga afraad ee u dambeeya, macmuulka afar macmuul midna waa inuusan ahayn: tamyiiz waa inuusan ahayn, xaalo waa inuusan ahayn, mustathna waa inuusan ahayn, mafcuulun macahu waa inuusan ahayn. Afartaa midna waa inuusan ahayn. Waa yahay, ismigaa la gelin karaya, ismiga inna ayaa la gelin karaya. Ismiga inna waxaa shardi ah ismiga waa in dib loo dhigo, yacni ismiga iyo innada waa in la kala fasliyaa, waa inayan isku xigin. Waxaa kala faslinayaa waa inuu khabarka yahay. Khabarka waa la isku waafaqsan yahay, khabarkana kalama faslin karo oo in la soo hormariya khabarka ma bannaano ilaa daraf iyo jaar iyo majruur inuu yahay mooye. Waa kaa soo marnay, waraacida tartiiba ilaa fi ladii kallayta fiiha aw huna hayr albadii, soo maahin? Yacni khabarkii daraf iyo jaar iyo majruur waa inuu noqdaa, lana soo hormariyaayo ismigii dib loo dhigaa marka laamta la gelinayo. Kaa waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa la isku khilaafsan yahay oo sida raajixaana jaa'is oo bannaan in Macmuululkhabarka, khabarka macmuul uu leeyahay in lagu fasliyo. Yani khabarkii ismigii ayaa horeeya, khabarkiina wuu dambeeya, cala namna macruuf buu ku yimid, laakiin macmuululkhabarkiyaa lasoo hormariyey oo ismiga laga hormariyey oo inada lagu xijisiiyey, taana waa la ogol yahay. Macmuululkhabarka inuu hormari karo, ina uu ku xigi karo, waa khilaaf baa ka jiray. Sida raajixa way bannaaneyd. Beyd baan soo marnay oo ahaa: falaa talxanii fiiha faina bixubiha akhaaka musaabu lqalbi jumun balaabilu. Faina bixubiha jaaramajuurkaasaa lagu xijisiiyey, jaaramajuurkanna waa macmuululkhabar, akhaaka ismigii ah, musaabuna waa khabarkii. Maca daalika macmuululkhabarkii ayaa inada ku xiga, way bannaantahay, jaa'is wey. Kuufiyiina watay, qolkooda raajix ahaa, qolada kale waa diidanaayeen. Marka macmuululkhabarka qolada bannayni inuu hormari karo waa lagu faslin karaa ismiga, oo ismiga iyo inada macmuululkhabarka dhexdooda haddii la dhigo laam waa la gelin kara ismiga. Khabarka haddii lasoo hormariyana alla sahli waa yahay. Halkaa shardi buu leeyahay ismiga marka la gelinayo, oo ismiga iyo inada waa inayan isku xigin, in la kala fasliyaa. Damiirulfasli ayaa la gelin karaa. Damiirulfasli laamulibtida marka la gelinaya shardi ma laha, bilaa shardin ayaa laamulibtida la gelini. Laakiin damiirulfasli laftiisaaba shuruud leh, lix shardiyuu leeyahay damiirulfasli. Lixdaa shardi, laba shardi waxa ka hora loo shardiyaa, labana waxa ka dambaa loo shardiyaa, labana isaga daatadiisa loo shardiyaa. Laba waxa ka horaa loo shardiyaayo, waxa ka horeeya waa mubtade inuu yahay xaalan ow asaalatan. Waa inuu mubtade yahay waxa ka horeeyo hadda, waa inuu mubtade yahay ama mubtade la nasakhay waa inuu yahay, oo mubtade waa inuu ahaan jiray, waa shardi. Shardi labaad macrifo waa inuu yahay, nakiro waa inuusan noqonin, shardi labaad wey. Waxa ka dambeeyana laba shardiyaa loo shardinaya, labadaasoo kale oo ah waa inuu khabarulmubtada ahaa waagii hore ama hadda waa inuu khabarulmubtada yahay. Kow, macrifo waa inuu yahay ama macrifo waa inuu la mid yahay. Laba shardi oo kale waay, afaraad haysa. Damiirulfasliga laftiisa laba shardi loo shardini, maxay tahay? Kow, damiiru rafca munfasila suuradiisa waa inuu leeyahay. Damiiru rafca munfasila suuradiisa waa inuu leeyahay, waa kow. Waxaa ka horeeya mubtadaha ka horeeya waa inuu ka mutaabiqeeyaa sideed arrimood: ifraadka, tathniyada, jamaca, tadkiirka, ta'niidka, takalumka, khitaabka, ghaybada. Sideedda arrimood waa inuu ka mutaabaqeeyaa. Labadaa shardina isaga daatadii ayaa loo shardini. Lix shardi waaye. Damiiru fasli lama isticmaali karo ilaa lixdaa shardi la helo. Laba shardi waxaa ka horaa loo shardini, laba shardina waxa ka dambaa loo shardini, laba shardina isaga daatadiisaa loo shardini. Laba shardi waxa ka horaa loo shardinayo waa inuu mubtada yahay hadeer ama waagii hore mubtada waa inuu ahaan jiro oo la nasakhay, oo kaanaa nasakday, muxuu ahaa, waxaa nasakhay xuruuftii leyse lagu shabahay, ina akhawaadkeedaa nasakhay, waxaa nasakhay, maasha Allah, muxuu ahaa, dhanna wa akhwaatuhaa. Yacni mubtada waa inuu hadda yahay ama mubtada la nasakhay waa inuu yahay, waa shardi. Shardiga labaad waa inuu macrifo yahay. Nakira damiirulfasli ma daba dhici karo, waa inuu macrifo yahay mubtadahaasi. Labana waxaa ka dambaa loo shardini oo ah waa inuu khabarulmubtada yahay, waa shardi. Waa inuu macrifo yahay ama macrifo waa inuu la mid yahay khabarka, taasaa loogu dari. Waa inuu macrifo yahay. Hadduu macrifo yahay alla sahal, hadduusan macrifo ahaynna macrifo waa inuu la mid yahay. Waxaa loo jeedaa asmaadii macaarifta ahayd al ma aqbasho, ismi aan al aqbalaynin waa inuu yahay, ismu tafdiil waa inuu yahay. Ismu tafdiilka marar waxaa jira al usan aqbal la gelin karaa jirta ash, laakiin marar al aqbalaynaa jira. Wain limankuurin yudaf aw jurida ulzima tadkiiran wa an yuwaxada. Waa yahay, waa inuusan al aqbalaynin. Labadaa shardina wax ka dambaa loo shardini, labana daatadiisaa loo shardiyaa. Kow, damiiru rafca munfasila suuradiisa waa inuu leeyahay. Damiiru rafca munfasila suuradii waa inuu leeyahay.
Oo ana iyo naxnu iyo anta iyo anti iyo antumaa iyo antum iyo antunna iyo huwa iyo hiya iyo humaa iyo hum iyo hun, qolada waa inuu noqdaa. Damiir rafca munfasila suuradii waa inuu leeyahay. Waxaa kale shardiga labaad, waxa mubtadaha ka horeeya waa inuu ka waafaqaa sideed arrimood: ifraadka, tatniyada, jamaca, tadkiirka, ta'niidka, takalumka, khidaabka, ghaybada. Sideeddaa waa inuu ka waafaqaa. Lixdaa shardi ayaa damiirulfasli loo shardiyaa. Damiirulfasli, damiirulcimaad waxaa yidhaahdaa kuufiyiinta. Damiirulfasli kala soocidda damiirkeedii waaye lafdiga macnihii. Damiirulfasli waxaa loo leeyahay mubtadaha macrifo ah, khabarkiina waa macrifa. Haddaan damiirkan la keenin, khabarka nacti buu u ekaani. Zaydun alqaa'imu baa tiri, zaydun alqaa'imu. Hee, zaydun alqaa'imu khabaraad ku wadaa, nacti buuna uu eg yahay. Zaydun, zaydkii, alqaa'imu, si aan nacti loogu malaynin yaa damiirka loo keenaa. Zaydun huwa alqaa'imu baa leeyahay. Zaydun huwadaas markaad keento, alqaa'imu wuxuu ku caddaani khabarnimo. Fasli waxaa loo leeyahay waa sidaa oo khabarku khabarnimo ku soocayaayo, wuxuu ka sooci nactinimo. Waa sida haalibka ahi garanay. Marka la keeno saddex arrimooduu faa'iideeya damiirulfasliga, saddex arrimooduu faa'iideyni. Saddexdaa arrimood hal waa naxwo, labana waa balaaqo. Hal naxwo weeyaanoo khabarku khabarnimo ku caddayni, taa waa naxwada. Labana waa balaaqada, weliba macaaniga ah. Maxay tahay? Tawkiiduu faa'iideyni, hadalka wuu adkayni. Waa kow. Khabarka mubtaduhu ku xasrini, oo khabarkan mubtadaha iskale, cid kale male. Zaydun huwa alqaa'imu haddii aad tidho, macnuhu wuxuu noqoni qaa'imba haddaad maqasho zayd unbaa iskale. Qiyaamkii waxaa sameeyey zayd, cid kale ma ayan samaynin. Saxiix. Khabarka ayuu wuxuu ku xasrini mubtadaha. Wa fasluhu yufiidu xasla almusnadi calayhi kasuufiyu huwa almuhtadi. Ma maqasheen? Joormoniga sheekhi lahaa mogtahay suufi buu ahaa, markaasuu mithaalada suufi ka wada dhigaya. Wa fasluhu, damiiru fasli in dhexda la dhigo, yufiidu wuxuu faa'iideyna xasla almusnadi calayhi. Musnadka waa khabarka, khabarka in la xasriyo calayhi mubtadaha lagu xasriyo. Kasuufiyu huwa almuhtadi. Qof baa hanuunsan ba haddaad maqasho, suufi la waayo kulahaa, cid kaloo hanuunsan ma jirto. Waaye wahaabiye ma hanuunsan ku wadaa, waa garanay. Marka saddexdaas faa'iide ayaa loo keenaa damiirulfasli. Sidiisaba ma ismibaa ma xaraf baa? Mukhtalaf. Raajix waa xaraf, ismi ma aha, waa xaraf. Qole waxay leeyihin waa ismi, laakiin maxal ma leeyahay? Hadduu ismi yahay, waa ismi aan maxalka icraab ku lahayn bay yidhaahdeen, oo ismulficligoo kale waaye, waa ismi laakiin icraab ma leh. Qolo kale waxay leeyihin maya, maxalu icraab buu leeyahay. Oo maxalu icraab, icraabkiisu waa halkee? Maxaa la icraabi? Wuxuu waafaqi lagu lahaa icraabka, wuxuu ku raaci waxa ka horeeya ama waxa ka dambeeya ayuu ku raaci. He, waa mubtade ma dhihi kartid, mubtaduu noqonayaa, sababtoo ah kaana zaydun huwa alqaa'ima haddaad tidhaahdo, kaana zaydun huwa zaydun ismigii kaana ma yahay? Huwadii mubtadaad ka dhigtay, alqaa'imada nasbisan maxaa ku samayni? Waa khabarkii kaane aw khabarkii mubtada lama hayo. Marka muxuu ahaa? Wuxuu waafaqayaa waxa ka horeeyo. Waxa ka horeeyo waafaqi. Haddii aad tiro ina zaydan huwa alqaa'imu, haddaad tira ka waran, ina zaydan waa nasbisan yahay, huwa waa damiiru rafca waaye. Ilaa waxaan idhaha damiiru rafca munfasila suuradiis mar walba waa inuu lahaadaa, laazim weeye. Marka waxaa raajix noqonaya xaraf inuu yahay oo uusan ismina ahayn. Ismi maxalka icraab kule iyo ismi aan maxalka icraab kulahayn midna ma ahayn, waa xaraf. Qolkaas raajixa waa ku kaa. Waxaa kaas yar uu ku qorqoran yahay khudariga laftiisa hoostu ka qorqoraya waxoogaa. Wa tasxabu waxay la saaxibi laamtii alwaasita, kii dhexda gale ayay la saaxibi. Ka bedel macmuulal khabari, khabarka macmuulkiisa ayay la saaxibi. Walfasla, damiirulfasli ayay la saaxibi. Wasman, ismi ayay la saaxibi, ismiga oo xalla uu degay qablahu hortii alkhabaru, khabarka uu degay. Oo asagu wuxuu ku wadaa waxa lagu faslinayo ismiga iyo inada lagu kala faslinaya waa inuu khabarka noqdaa, noocaasu ku wadaa.
Laakiin qolada badnayni macmuulu khabar inuu hormari karo waa lagu faslin karaa. Tadkhulu waxay geli laamulibtidaa'i calaa macmuuli lkhabari ayay geli idaa tawasada haddii uu dhexdhexaysto bayna alismi waalkhabari, naxwi ina zaydan la tacaamaka aakilun. Wayanbagii waxaa habboon an yakuuna alkhabaru khabarka inuu yahay xiina idin wakhtigaa mimaa shay yasixu uu gele asaxayo dukhuululaami calayhi kamaa mahalna. Fain kaana alkhabaru haddii uu yahay laa yasixu miduusan asaxaynin dukhuululaami calayhi lam yasixa dukhuuluhaa cala almacmuuli, macmuulka in la geliyaa ma banaano, waa annagii shardinayni. Kamaa idaa kaana alkhabaru ficlan maadiyan haddii uu yahay mutasarifan hayra maqruunin biqad lam yasixa asixi maayo dukhuululaami cala almacmuul. Falaa taquuluu dhihi maysid ina zayda la tacaamaka akala, wax bannaan ma aha. Waajaaza dalika bacduhum ayaa baneeyey. Wainamaa qaala almusanifu wuxuu yidhi watasxabu lwaasita ay almutawasita tanbiihan baraarujin calaa annahaa laamti laa tadkhulu inayan gelaynin cala almacmuuli idaa ta'akhara haddii uu dibdhigo, idaa ta'akhara hadduu dibdhaco falaa taquuluu dhihi maysid ina zaydan aakilu la tacaamaka, wax bannaan ma aha. Wa ashcara qowluhu hadalkii wuxuu tusiyey biana allaama idaa dakhalat haddii ay gasho cala almacmuuli almutawasiti laa tadkhulu inayan gelaynin cala alkhabari. Falaa taquuluu dhihi maysid ina zaydan la tacaamaka la aakilun, labadiiba waa isugu geyni, ma banaana. Wadaalika banaanay la'aantaasina xaasilu waxay ku surowday min jihati annahu shanigaa wuxuu yahay khusisa waa la khasisay dukhuululaami bimacmuuli alkhabari almutawasidi. Waqad sumica waa la maqlay dalika qaliilan xukiya waxaa laga sheegay min kalaamihim hadalkooda inii la bixamdillaahi la saalixun, inii aniga la saalixu mid u suubadaanahay la bixamdillaahi, oo laamtii iyo macmuulkii labadaba khabarkii iyo macmuulkii labadaba la isugu geeyo. Wa ashaara biqowlihi wuxuu ku ishaaray walfasla ilaa ana laama alibtidaa'i tadkhulu inay geli calaa damiiri alfasli naxwu ina zaydan lahuwa alqaa'imu. Qaala allahu tacaala ina hada lahuwa alqasasu alxaqu. Ina haada, haadaada ismigeedii, lahuwa huwada waa damiir fasli, alqasasuna waa khabarkii, damiir fasligii ayaa laamta la geliyey. Fahaadaa lafdigaasi ismu ina weeye, wahuwadina damiiru lfasli weeye. Wadakhalat waxaa gashay calayhi allaamu, walqasasuna khabaru ina weeye. Wasumiya damiir alfasli ayaa sumiya waxaa lagu magacaabay damiir alfasli liannahu asagu yafsilu wuxuu kala soociy bayna alkhabari wasifati, khabar iyo nacti uu kala soociyo. Wadaalika kala soocidaasina idaa qulta waa marka aad tiraahdo zaydun huwa alqaa'im, falow lam ta'ti bihuwa haddaadan la imaanin laxtamala waxaa suuroobi karaa an yakuuna inuu yahay alqaa'imu lafdigaasi sifatan lizaydin, zayd nacti inuu u yahay, wa an yakuuna khabaran inuu canhu khabar inuu ka yahayna way suuroobi karta. Falamaa atayta markaad la timid bihuwa tacayana waxaa ceynoobay an yakuuna alqaa'im inuu yahay khabaran inuu can zaydin ka yahay. Wa shardu damiiri lfasli an yatawasada waa inuu dhexdhexaystaa bayna almubtada'i waalkhabari naxwu zaydun huwa alqaa'imu, oo bayna maa shay asluhu almubtada waalkhabar uu yahay naxwu ina zaydan lahuwa alqaa'im. Wa ashaara biqowlihi wuxuu ku ishaaray wasman xalla qablahu alkhabar uu yiri ilaa ana laama alibtidaa'i tadkhulu inay geli cala alismi, ismiga inana way geli kartaa. Waa kaa ismiga inay geli kartaa. Ee damiirulfasliga halkaasi waxooga yar baraarujiyo. Damiirulfasliga damiirurafca munfasila suuradii waa inuu leeyahay. Mar waxaa jira oo muxuu ahaa uu iltibaas uu dhici karo, yaa dhici karta oo laamulibtidaha iyo adigu waa iska mad kale naga dhaaf. Ismi ayay geli idaa ta'akhara haddii uu dibdhaco can khabari, khabarka haddii uu ka dibdhaco, naxwu ina fi ddaari la zaydan. Qaala allahu tacaala ina laka laajran gayra mamnuunin. Wa kalaamuhu musanifka hadalkii yushciru wuxuu tusinay aydan noqoday biannahu shaniga inuu yahay idaa dakhalat illaamu laamti haddii ay gasho calaa damiiri alfasli ow cala alismi haddii ay gasho almutaakhiri ee dibdhacay lam tadkhul cala alkhabari geli mayso. Wahuwa kadalika waa sidaa uu sheegay. Falaa taquuluu dhihi mayso ina zaydan lahuwa laqaa'imu, wax bannaan ma aha. Walaa ina lafi daari daarta ayuu ku sugnaaday lazaydanna ma bannaano, oo laamtii iyo khabarkii iyo waxaan isla gelini ismiga ma bannaana, oo inadaaba dee laam lagu xijisiin karin marka horeba. Wa muqtadaa itlaaqihi musanifka idlaaqiisa sida uu keenayo fii qowlihi ina laama alibtida fii qowlihi uu ka idlaaqay ina laama alibtidaa'i tadkhulu inay geli cala almacmuuli almutawasiti bayna alismi waalkhabari. Wa muqtadaa kalaamihi wa muqtadaa itlaaqihi musanifka idlaaqiisa fii qowlihi uu idlaaqay wuxuu keeni ana laama alibtidaa'i fii qowlihi uu idlaaqay ina laama alibtidaa'i tadkhulu cala almacmuuli almutawasiti ayuu idlaaqay bayna alismi waalkhabari.
Hadalka wuxuu keenayaa ana kula macmuulin, macmuul kasta, idaa tawasada, haddii uu dhexdhexaysto, jaaza inuu bannaan yahay dukhuulu laami calayhi kalmafcuuli asariixi waaljaari waalmajruuri waaldarfi waalxaali. Waqad nasa, waxay caddeeyeen annaxwiyuuna calaa manci dukhuuli laami, laamta inay geeli karta loo diido, cala alxaali, xaalada iyo mustahnaha iyo mafcuulu macahu iyo tamyiiz iyo afartaasaa loo diidaa. Falaa taquulu, dhihi maysi, ina zaydan la daaxikan xaal uu yahay raakib, wax bannaan ma aha. Wawaslu maa bidi lxuruufi mubtilu icmaalaha waqad yubaqa alcamalu. Wawaslu maa la xiriirsigeeda bidii tan alxuruufi, xuruufta ay la xiriirsataa, mubtilun wuxuu burini icmaalaha, camal siinteeda. Waqad yubaqaa, in loo baaqi yeela, alcamalu, camalkii loo baaqi yeelana way dhici karta. Yani wuxuu leeyahay ina wa akhwaatuhaa maa zaa'ide in la geliyaa bannaan, maa xarafoo zaa'ide ah, maa xaraf isla markaana zaa'ide ah. Waxaan ka ixtiraazaynaa laba arrimood: maadu inay ismi tahay, ismi mawsuul, dee iyadu nasbinayay nasbinayaan ina iyo akhwaadkeed, markaa dhib male, ismigay ka dhiganayaan. Maada xarafka ee masderiyada ana waa ka ixtiraazaynaa, oo maada xaraf ah laakiin masderiyada ah, dee masderka muxararka ayay nasbinayaan markaana. Ee maa xaraf ah isla markaana zaa'ida in la geliyaa bannaan, oo ina ma iyo anna ma iyo kaana ma iyo lakina ma iyo lacalla ma iyo leyta ma in la yidhaahdaa bannaan. Marka la geliyo laba madhab ayaa ku jira. Madhab daciifu musanifka maray. Madhabka raajixa waxa weeye leyta mooye shanta kale in la camal haleeyaa waajib ah, ma camal fali karayaan. Maa zaa'idaba haddii la geliyo, leyta mooye shanta kale in la camal haleeyaa waajib ah. Leyta jaaza wajaaza, in la camal haleeyaa badan, in la camal siiyana waa bannaan tahay. Sababkana waxa weeye leyta mooye shanta kale maa zaa'ida haddii la geliyo, ikhtisaaskii jumla ismiye ay khaaska ku ahaayeen ayaa baabi'i. Jumla ismiye iyo jumla ficliya isku si u geli karayaan. Sababkay ku camalfalayeenna ikhtisaaskaa ka mid ahaa. Ilaa waxaan nidhay shan wej ayay inna iyo akhwaadkeeda waxay ka shabahaan ficli. Shantaa wej waxaa ka mid ahaa ikhtisaas ismi bay khaas ku yihiin, soo ma ahayn? Haddaba ikhtisaaskii hadduu buro, shabihii baa daciifaya. Mar hadduu daciifo ma camal falayaan. Laytas laakiin ikhtisaaskeedii baaqi buu u yahay. Maa kasta haddii la geliyo jumla ismiye unbay geli, meel kale geli mayso. Ikhtisaaskii mar hadduu khaas u yahay, akhawaadkeeda in la iska raaciyo la camal halleeyaa waa bannaan tahay. Ikhtisaaskeeda in la eego oo la iska camal siiyaana waa bannaan tahay. Qoolkaasa raajixa, waana sidaan kutubadii hore ku soo marnay. Ibnu Maaliga qool daciifuu marayo, wuxuu leeyahay oo qolo naxwiyiin ay wataano, lixdaba isku dar, in la camal siiyana waa bannaan tahay, in la camal halleeyana waa bannaan tahay kulaha lixdaba. Marka waa daciif qoolkaas. Wawaslu maa la xiriirsiga masdaru mudaafu lifaacilihi ka dhig. Wawaslu maa la xiriirsigeeda masdaru mudaafu limafcuulihina waa bannaan yahay. Wawaslu maa la xiriirinteeda bidii tan alxuruufi, xuruufta lala xiriiriyaa, mubtilun wuxuu burini icmaalaha, camalsiinteeduu burini. Waqad yubaqaa, in loo baaqi yeelo, alcamalu, camalkii in loo baaqi yeelana way dhici karta. Qoolka daciifku wata wey. Ida tasalad, haddii ay la xiriirsato ma, haddii ay la xiriirsato maadii khayrulmawsuulati, mawsuulada aan ahayn, xaraf waa inay tahay, weliba zaa'id ay tahay. Biina haddii ay la xiriirsato iyo wa akhwaatiha, kafataa waxay ka reebi can ilcamali ilaa leyta mooye. Fainahu shanigaa wuxuu yahay yajuusu waxaa bannaan leyta fiiha, leyta dhexdeeda waxaa ku bannaan alicmaalu walihmaalu. Fataquulu waxaad leedahay inamaa zaydun qaa'imun, walaa yajuusu ma bannaana nasbu zayd. Wakadalika anna iyo wakaanna iyo walaakina iyo walacallana waa lamid. Fataquulu waxaad leedahay leytamaa zaydun qaa'imun ama leytamaa zaydan qaa'imun. Wain shita, haddii aad doonto, nasabta, waad nasbini zaydan. Fataquulu waxaad leedahay leytamaa zaydan qaa'imun. Wadaahiru kalaami lmusanifi, musanifka kalaamkiisada ka muuqata waxa weeye ana maa, lafdiga maa, ida tasalad, haddii ay la xiriirsato bihaadihi alaxruf, kafataa cala alcamali ayay ka mancini. Waqad tacmalu, inay camalfasho, qaliilan, inay u camalfashana way suurowdaa. Madhabkiisa, hadalkiisa sidaasaa ka muuqata. Wahaadaa qowlkaasina madhabu jamaacatin, jamaaca madhabkooda weeye oo min anaxwiyiina ka mid ah. Waxaa kala Akhfashu, Akhfash wuxuu sheegay iyo walkisaa'iyu inamaa zaydan qaa'imun oo la camal siiyo. Wasaxiixuna almadhab alawal weeye. Wahuwa madhabka awalka annahu shaniga inuu yahay weye laa yacmalu, inuusan camal falaynin, minhaa, xuruufta xaal uu ka mid yahay, maca maa maceeda, ilaa leyta, leyta mooye. Waamaa maa wixii xakaahu uu sheegay Alakhfash walkisaa'iyu fashaadun, shaad weye.
Waxtaraznaa waxaan isaga ilaalinay bikayri lmawsuulati aan niray min almawsuulati, maadii mawsuulada ahayd. Mawsuulada labadeedii qeyb weeye, mawsuuladii ismiga ahayd iyo mawsuuladii xarfiyada ahayd. Fa inahaa maada mawsuulada ah laa takufu mancin mayso haa xuruuftani camalka, laa takufu mancin mayso haa xuruuftani canilcamali ka mancin mayso, bal tacmalu way camalfali xuruufta macahaa maada mawsuulada maceeda ayay camalfali. Walmuraadu bilmawsuula waxaan u jeednaa allatii tii bimacna aladii ah, naxwu inamaa cindaka xasanu, inamaa shayga cindaka agtaada ku sugan xasanu, ey ina aladii cindaka xasanu. Iyo walatii tii baan u jeednaa hiya iyaduba muqadaratu bilmasdari lagu qadarayo, naxwu inamaa facalta xasanu, inamaa facalta samayntaada, ina ficlaka bay ka dhigan tahay xasanu, ey ina ficlaka xasanu. Wajaaizun rafcuka macduufan calaa mansuubi ina bacda an tastakmila. Wajaaizun mid uu bannaan yahay weeye rafcuka adiga rafcintaada macduufan mid la cadfay calaa mansuubi ina, ina mansuubkeeda lagu cadfay, bacda an tastakmila intay kamilatay kadibna la cadfay. Halkana wuxuu ka hadlayaa ina ismigay nasbisaa, khabarkana way rafcisaa cinda albasriyiin. Kuufiyiin ismiga keliyay nasbisaaye khabarku ma rafciso, khabarnimadiisii uu ka rafcisan yahay. Qolkaas ayaan soo marnay oo bilowgii aan ku soo marnay ina waa yahay. Qolka raajixa laakiin waa sida basriyiinta oo ismiga way nasbini, khabarkana way rafcini, labadaba way ku camalfali. Haddaba ina ismigeedii iyo khabarkeedii markay qaadatay kadib ayaad ismi xarfulcadaf wataa daba dhigtay. Ismigaa xarfulcadafka wata inaad nasbiso waa kuu bannaan tahay, waa sida wanaagsanba. Ina zaydan qaa'imun wa camran, wa camrin wuxuu ku cadfan yahay dee innada ismigeedii, qoolka waa fiican yahay. Inaad rafcisaana waa bannaan tahay. Ina zaydan qaa'imun wa camrun maxaad ku rafcis? Waxaa qoolka raajixa ah waxa weeye lagu rafcinayo wa camrun waa mubtada, khabarkiisii baa xadfan, jumladaa jumlada ku cadfan. Ina zaydan qaa'imun wa camrun kadalika, qoolkaasaa raajixa. Qolo kale waxay leeyihiin wa camrun inada ismigeedu ku cadfan yahay, oo inada ismigeedu waa mansuube, dee marfuuc buu ahaan jiray soo ma aha, khabar mubtada ba ahaan jirin, haa marfuucnimadiisiyaa lagu cadfaya. Qoolkaa daciif wey. Baabulcadaf waxaan ku mari doonaa insha allahu tacaala cadfunasaqa. Kelimada marka cadafku sidiisuba saddex qeyb ayuu u qaybsamaa: alcadfu cala allafdi, waalcadfu cala almaxalli, waalcadfu cala atawahumi. Saddexdaas u qaybsamaa. Waalcadfu cala almaxal, maxal marka wax lagu cadfayo saddex shardi ayaa la shardini. Maxala wax lagu cadfi haddaad maqasho, ilaa hadda maxal buu ku cadfi rabaaye. Yani qolada inada ismigeedii waagu marfuuca ahaa ayaa lagu cadfi, maxalkii wey waxay ku cadfihayaan. Maxal marka lagu cadfayo saddex shardi ayaa la shardiyaa. Saddexdaa shardi, shardiga hore sixatu duhuuri almaxalli fi lfasiix waa shardiga u hore. Maxalka waa inuu soo daahiri karo, markiisaan ogaan doonaa insha allahu tacaala. Shardiga labaad, maxalka waa inuu asal u leeyahay. Shardiga saddexaad waa shardiga ugu muhiimsan oo haddeer aan hayno, wujuud lmuxris ay aalib. Maxalka caamilkii dalbaya waa inuu joogo, waa inaan la nasakhin. Haddaba mubtadahan inadan ismigeeda mubtada ahaan jiray aad leedahay waaba la nasakhay mubtadanimadii oo inadaa nasakhday. Mar haddii la nasakhay oo muxrisgiiba uusan joogin, waxba laguma cadfi karo sida raajica. Waxbaha qorina kii yaraabuu ku qorqoran yahay baabulcadaf, cadfu naskh bilowgiisuu ku qoran yahay, meeshaad ka fiirin kartaan. Waa yahay. Marka waxaa fiican in la yidhaahdo waa mubtada, khabarkiisii baa xadfa, jumlada ku cadfan. Taasi waa bacda an tastakmila, markay kamilato ismigii iyo khabarkii ay qaadato. Ismigii bay qaadatay, khabarkiina weli ma ayan qaadanin. Waa ismi xarfulcadaf wataa ismigeedii la daba dhigay, khabarkiina weli lama qaadanin. Ka waran? Jumhuur waxay leeyihin nas baa waajiba, war kale ma bannaano. Ina zaydan wa camran waxaan ahayn ma bannaano. Ina zaydan wa camran qaa'imaani. Waa yahay, jumhuur waddadaasay mariyeen. Waxaanan farqi lahayn bay yidhaahdeen innada ismigeeda icraabka hadduu daahir yahay iyo hadduu maxalli yahay, oo inaka wa zaydan Iyo ina zaydan wa camran labada waa isku mid waa yahay. Nasba waxaan ahayn ma bannaano. Qole waxay yidhahdeen maya, rafcana waa bannaan yahay. Maxaad ku rafcisay? Maxalkii ismigii inaan ku cadfayaa, waagii hore mubtada ahaan jiray. Qolo waddadaasay mariyeen. Qolena waxay yidhaahdeen horta waddada u fiican waxa way u raajixsan haddii la rafciyo ismigan ina ismiga daba yaallo oo ina zaydan wa camrun la yidhaahdo, wa camruntani mubtada wey, khabarkiina wuu xadfan yahay, jumladaasina waa jumla muctarida oo inada ismigeeda iyo khabarkeeda iyo dhexda u gasho, jumla muctarida oo laa maxala laha min alicraab, icraabkaasaa u fiican. Laakiin qole ismigay ku cadfan tahay waagu marfuuc ahaan jiray ayuu cadfan yahay iyo muxuu ahaa inuu dambeeyo ayaa waxaa la qadari iyo waxaasuu dabada khudariga ayaa dabada ka maraya, dabadaan ka mari doona, hal xaba ka tegi mayno maanta. Wajaaizun khabar wey muqadama jaa'iz. Wajaa'izun mid uu bannaan yahay weeye rafcuka adiga rafcintaada macduufan mid la cadfay calaa mansuubi inna, ina mansuubkeeda lagu cadfay rafcintiisaa bannaan. Goormaa weeye? Bacda an tastakmila, marka ay kamilato kadibna la cadfo oo khabarkii ay qaadatay. Ey idaa utiya haddii lala yimaado bacda smi inna, ina ismigeeda gadaashii iyo wa khabarihaa bicaadifin haddii lala yimaado, jaaza waxaa bannaan fi lismi alladii ismigii bacdahu daba yaallay wajhaane. Alawalu kan hore annasbu, nasbaa bannaan cadfan calaa cadfid oo cala smi inna, ina ismigeeda lagu cadfi, naxu ina zaydan qaa'imun wa camran. Wathaani ka labaadna alrafcu, naxu ina zaydan qaa'imun wa camrun. Wakhtulifa waxaa la isku khilaafay fiihi rafcahaasi, falmashhuuru sida caan baxday annahu rafcaha ismigan rafcisan macduufun waa la cadfay calaa maxali ismi inna, ina ismigeeda maxalkiisa lagu cadfay, liannahu ismigaasi fi lasli waagii hore marfuucun mid la rafciyuu ahaa, likownihi mubtadaan ayuu ahaaye. Wa haadaa kaasi yushciru waxaa tusini bihi kaaka daahiru kalaami lmusanifi, musanifka kalaamkiisa sida ka muuqato. Qolkaa daciif weeye. Wadahaba qowmun waxay ku tageen ilaa annahu ismigaa mubtadaun inuu yahay wa khabaruhu khabarkiisana maxduufun wataqdiiru wa camrun kadalika, wa huwa kaas ayaana asaxiixu ah. Fain kaana alcadfu haddii uu yahay qabla an tastakmila, intaayan kamilaninba khabarkii, intaayan qaadinana cadaftay, ey qabla an taakhuda khabaraha intaayan qaadanin, tacayana nasbu, nasbaa caynoobi cinda jumhuuri naxwiyiina, fataquulu ina zaydan wa camran qaa'imaani wainaka wazaydan daahibaani, taasaa waajib ay leeyihiin. Wa ajaaza bacduhum qaarkooda waxay banneeyeen alrafca, rafcay banneeyeen. Halkaa hoose fiiri, qowluhu tacayana nasbu uu yidhi lianna almarfuuca, yacni ina zaydan wa camrantii waaye, camran in la nasbiyaa waajib soo maahan. Maxaa uu waajibay? Lianna almarfuuca haddii la rafciyo marfuuca in cudifa haddii la cadfo cala damiiri ina zaydan wa camran qaa'imun, ina zaydan wa camrun baan u jeeda, ina zaydan wa camrun qaa'imun. Haddaa wa camrun maxaad ku rafcisay haddii lagu yidhaahdo, qaa'imun ayaa damiir ku asturan yahay, damiirkaasaan ku cadfayaa. Hee macduufka iyo macduufu calayhigi, macduufkaad horumarisay markaa macduufu calayhigiyaaba dambeeya. Sideedana taabicoo dhan waa inuu dambeeya. Attaabicu taabicun waa qaacidaba, attaabicu xataa qaacide usuuliye ah waaye. Attaabicu wax hadduu taabic yahay taabicun waa taabic, waa inuu raacaa. Imaam iyo ma'muum kee taabic kee matbuuca? Imaamkaa matbuuce, imaamkaa matbuuce soo maahan, ma'muumkana taabic waaye. Ma'muumka waa inuu taabic noqdaa, taabic waa inuu noqdaa. Waxaa loo jeedaa ficlan wa makaanan waa inuu ku raacaa imaamka. Imaamkiioo meeshan taagan haddaad dhanka qiblad ka hormarto ka waran, salaadaada asixi mayso. Maxaa dhacay? Ataabicu taabic, inaad raacdaa la rabi imaamka, makaanka aad kaga dambayso, ficligana aad kaga dambayso, qoolkaa la ogol yahay inaad kaga hormarto. Faatixada asagoo alxamdu lilaahi soo maray wala daalin haddaad sii akhriso dhib male, laakiin ficli kama hormari kartid, makaankana kagama hormari kartid. Ataabicu taabic waa qaacido usuuliye ah, naxwana way tahay. Haddaba tawaabicda shanta ah dhammaan waa inay dambeeyaanoo matbuuca waa inuu horeeyaa. Haddaan iraahdo ina zaydan wa camrun qaa'imun, camrun maxaa qaa'imun damiirka yaan ku asturay, dee waxaa imaanaysaa macduufkii iyo macduufu calayhigii, macduufkii waad horumarisay, macduufu calayhigaa dambeeya. Waa hada laa yajuus, ma banaana naxwiye. Waxaasuu soo wadaa.
Lianna almarfuuca kan la rafciyey in cudifa haddii la cadfo cala damiiri damiirkii fi lkhabari ku sugnaa lazima waxaa ka laazimaya taqdiimu macduufi, macduufkii in la hormariyo cala almacduufi calayhi ow calaa maxali lismi, ismiga ina maxalkiisa ayaa la cadfay haddaan nidhaahno, lazima waxaa laazimi ina zaydan wa camrun qaa'imaani baa tire. Ina zaydan wa camrun, wa camrun xageed ku cadaftay? Innada ismigeeda oo waagii hore mubtade ahaan jire, soo maahan? Qaa'imaani yaa rafcina, yaa ku camalfalihay? Innada iyo waxaa ku wada camalfalihay ibtidihii ama mubtadihii baa ku wada camalfalihay. Haddi waa laba macmuul, hal macmuul oo laba caamil leh, hal macmuul yay laba caamil ku wada camalfalay, hal islaanoo laba naag, laba nin ay qabtoo kale waaye. Wax bannaan maaha waxaas soo wada waayahay. Ow calaa maxalil ismi, ismiga maxalkiisa ku cadfi haddii aad tiro, lazima waxaa laazimaya tawaarudu caamilayni, laba caamil inay ku soo arooraan calaa macmuulin waaxidin, lianna almacduufa macduufka xiina idin wakhtiga waa camruntiye mubtadaun weeye, yacmalu wuxuu ku camalfalay fi lkhabari. Wakadaa ina ayaa lamida cinda albasriyiin, basriyiin ilaa ina khabarka way ku camalfalaysay, bikhilaafi lkuufiyiin, de kuufiyiin ayagu khabarka kuma camalfashay lahaayeen. Falaa yalzamu cindahum, kuufiyiin agtooda ma laazimayo maa dukira waxaa la sheegay, lianna ina lam tacmal fi lkhabari kuma ayaan camalfalin, kamaa mara sida aan soo marnay waa kuufiyiin madhabkooda. Walidaa sidaa darteeday ajaazahu bacduhum qaarkooda waa banneeyeen kamaa sayatii. Waqad yuqaalu in la yidhaahdaa suurowdaa cala alawali kan hore, ina camran, ina zaydan wa camruntaasi mal maanicu maxaa diidayaa min jacli lcaamili caamilka in laga yeelo macmuulahuma majmuucahuma, ina iyo mubtadahoo isla socdo oo isku soo darsamo hal isla noqday ayaa ku wada camalfali haddaan idhaahno maxaa diidayaa? Laa kula mustaqilan, mid walba goonidiisu ugu camalfali dhihi mayno, kamaa qaaluuhu fii ina zaydan wa ina camran qaa'imaani. Qaa'imaani yaa ku camalfalaya? Ina laba inaad sheegtay, haddii labada ina oo wada socda oo hal isku noqday ayaa ku wada camalfalaya khabarka oo wada rafcinaya, ilaa an yufaraqa in lagu kala geeyo mooye biikhtilaafi alcaamilayni, labada caamil ayaa iskhilaafsan hunaa halkani oo mubtada iyo inay kala noqdeen, kamaa sayatii fii baabi illah. Wain qudira lahu khabarun, khabar haddii loo qadaro, wa cudifat jumlatu jumladiisana calaa jumlati ina lagu cadfo, lazima alcadfu qabla tamaami almacduufi calayhi. Haddaan idhaahdo ka waran ina zaydan wa camrun, camrun mubtada weeye, kadaalika ayaan uga khabrayaa, jumladaasaan ku cadfayaa jumladii ina. Hee, khabarkiiba ina weli ma ayan qaadanin, iyadoon khabarka weli qaadanin aad wax ku cadaftay jumladii, marka taasna war kaley noqoni waa yahay. Kamaase fii baab illah. Wain qudira lahu haddii loo qadaro khabarun oo wacadafta aad cadafto jumlatahu calaa jumlati ina, lazima waxaa laazima alcadfu cadaf qabla tamaami almacduufi calayhi, macduufi calayhi intausan dhaqtaam noqonin, kamaa qaala Bnu Qaasim. Wama almaanicu maxaa diidayaa min jacli ljumlati jumlada in laga yeelo xiina idin muctarida, jumlada muctarida weeye haddaan idhahdaaba ka fiicane, bayna ismi iyo walkhabari, ismigii ina iyo khabarka dhexdooda, laa macduufatan ma aha haddaan idhahda taasa ka fiican. Qowluhu waajaaza bacduhum alraf, rafcay qaarkooda banneeyeen, ina zaydan wa camrun way banneeyeen. Ajaazahu lkisaa'iyu mutlaqan, kisaa'i asagu wuxuu u baneeyey mutlaq. Walfaraa'u farana wuxuu u baneeyey fiimaa khafiya fiihi icraabu lmacduufi calayhi, macduuf calayhiga icraabkiisa hadduusan muuqanin, naxwu inaka wazaydun daahibaani firaaran ka carar min qubxi lafdi, lafdiga xumidiisu ka cararaya, oo ina zaydan wa camrun lafdigaa xun buu leeyahay, laakiin inaka marka la yidhaahdo icraabkii uusan muuqanin waa sahlanaani. Istadalla alkisaa'iyu wuxuu deliishaday biqowlihi tacaala ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wasaabi'uuna, suuratu Alanfaal soo maahe? Ina aladiina aamanuu, inada ismigeeda, aladiina waa aamanuu siladii, waladiina haaduu ku cadaf, wasaabi'uuna rafca dhakab lagu siiye, khabarkiina ma ayan qaadanin ina weli. Wasaabi'uuna wanasaara man aamana ayaa khabarkii ah. Iyo wa qowlihi ina allaha wamalaa'ikatuhu, qiradaa marka la aqriyo wamalaa'ikatahu haddii la yidhahdo alla sahal, ina allaha wamalaa'ikatuhu yusalluuna cala annabiy birafci malaa'ikatuhu. Iyo wa qowli shaaciri gabayaa hadalkii, faman yaku amsa bilmadiinati raxluhu fainii waqayaaru biha lagariibu. Faman yaku qofkuu ahaaday amsaa miduu ku galabaystay raxluhu raradiisa bilmadiinati madiina uu ku galabaystay, fa inii aniga iyo waqayaarun Faraskaygii qayaar ahaa la qariibun qariib baan ku nahay biha Madiina. Yacni ninka Madiine degan oo reer Madiine ah, dee anigu reer Madiine ma ihi. Aniga iyo faraskayga qayaar ah ama ratigayga qayaar ah Madiine qariib baan ku nahay haddaan nimid. Faman yakun qofkuu ahaaday amsaa mid uu galabaystay raxluhu raradiisa iyo gurigiisa bilmadiinati Madiine uu ku galabaystay, fa innii aniga iyo waqayaarun faraskayga qayaar ah ama ratigayga qayaar ah la qariibun qariib baan ku nahay bihaa Madiina. Fa innii inada ismigeeda ya-da weeye, waqayaarun ayuu daba dhigay, waa rafcuna u taagay qayaarun. Wakhurija daalika waxaa lagu awilay calaa annahu shaniga inuu yahay laysa inuusan ahayn min alcadfi cala alismi, calaa annahu lafdigaasi laysa inuusan ahayn min alcadfi cadf cala alismi, ismiga laguma cadfin kamaa huwa almudacaa sida la sheeganaya, bal ilmarfuucu kan la rafciyey mubtadaun weeye, xudifa khabaruhu ayaa la xadfiyey lidalaalati khabari ina, ina khabarkeeda ayaa calayhi tusinaya, maca mulaaxadati taqdiimihi khabarka ina inuu horeeyo ayaana la niyoonaya oo la mulaaxadayni. Ay ina aladiina aamanuu waladiina haaduu man aamana khabarkii halkaasaa la ridiyey, wasaabi'uuna wanasaara kadalika waa ka sidaa la yidhaahdo. Oo fa xudifa waa la xadfay min athaani kan dambe wasaabi'uunadii ayaa khabarka laga xadfay lidalaalati alawali inada horeysa khabarkeeda ayaa tusinaya kamaa huwa alkathiiru sida faraha badan. Walaa yalzamu laazimi maayo xiinaidin markaa alcadfu cadf qabla tamaami almacduufi, macduufka intuusan taam noqonin ayaa la cadfay kama laazimayso. Maxaa dhacay? Litamaami jumlati ina, ina jumladeeda taama fi niyati xagga niyada, ilaa khabarka inuu horeeyaa niyeystay, bimulaaxadati taqdiimi khabarihaa khabarkeeda inuu horeeyo ayaa la mulaaxadeeyey. Ow ina alkhabara ow ana alkhabara khabarkii almaxduufa la xadfay khabarun khabar wuxuu u yahay can ilmarfuuc ama khabarkan oo maya mulaaxada taqdiimaha taqdiima khabariha ow ana alkhabara khabarka almadkuura la sheegay dheh sax khabarka la sheegay khabarun wuxuu khabar ka yahay can ilmarfuuci wasaabi'uunu khabar u yahay wa khabaru inana maxduufun waa la xadfay khabarkii ina xadfan markaa muxuu ahaa wasaabi'uuna khabarkeediina waa man aamanada kan sheegan weeye. Wain kaana alxadfu xadaf min alawali kan hore laga xadfo lidalaalati athaani kan dambaa tusini la yidhaahdaaba haba ahaado qaliilan mid yar. Wayatacayanu waxaa waajibi alawalu kan hore oo inada in khabarka la siiyaa waajibi fi lbeyti beytka limakaani laam ilibtidaa'i, waayo fa inii wagayaaru lagariibun khabarkii buu laam geliye soo maahan, inada khabarkeeda unbaana laam la gelin karaya, marka inada ayaa khabarka iskale. Waqayaarun khabarkii waa xadfan yahay markaa limakaani laam ilibtidaa'i fii khabari ina, ilaa an tuqadara in la qadaro laamtii zaa'idatan xal ay tahay mooye, laamta waa zaa'ida in laiska yidhaahdo mooye. Wayatacayanu athaani kan dambe in khabarka la siiyaa waajib ah fii yusalluuna, ilaa ina allaha allaha waa mufrad, yusalluuna loogama khabri karo waayo waawljamaaca ficliga uu rafcinaya, wa malaa'ikatuhu oo la rafciye ayaa yusalluuna khabar u qaadani, falaa yasixu khabaran can iljumla ka qowlihi khaliilaya, ka qowlihi shaacirka hadalkii ayuuna lamid noqonayaa khaliilaya hal tibun fa inii wa antuma wain lam tabuuxa bilhawaa danifaani. Khaliilaya yaa khaliilaya labadaydii saaxiibay, hal tibun wax dhakhtar e ma jira, fa inii aniga danifun sakaraadaan ahay, wa antumaa labadiinana danifaani sakaraadaa tihiin, wain lam tabuuxaa bilhawaa jaceylkaba yaydan muujinine. Yacni wuxuu leeyahay niyaho labadayda saaxiibay dhakhtar jeceyl daweeyo ma la heli karaa? Maxaa dhacay? Aniga horta sakaraadaan ahay, jeceyl ay ahay kow, idink laftii waa qarinaysaan maayo waa laydin hay kulaha, marka wax naga daweeyaa rabi leen saasuu u jeedaa. Khaliilaya yaa khaliilaya labadaydii saaxiibay hal tibun wax dhakhtar eh mawjuudun ma yahay, fa innii aniga khabarkii baa xadfan, fa innii aniga danifun sakaraadaan ahay, waa sii dhimanaya, cishqigaan la dhimanaya, wa antumaa labadiinana danifaani laba dhimanayaa tihiin, wain lam tabuuxaa yaydanba muujinin bilhawaa jaceylka idinku yaydan muujinin. Marka maxalushaahidka waxaa weeye fa inii khabarkeeda xadfan, danifaani khabar loogama dhigi karo waayo inii mufrad weeye, danifaanina tathniya ee wa antumaa ayuu khabar u yahay. Walaa yasixu jaclulwaawi oo haddaan idhaahda ka warran ina allaha alle yusalluuna way ku sallinayaan ilaaha oo ilaah ma jamc ba ma litacdiim waayo ilaahan weyninhay War waxa wax suuroohaya ma aha. Xataa tacdiim horta waa la ogol yahay in tacdiim dartii loo jamciyo, laakiin shardi waxaa mar walba mubtadaha iyo khabarka inay ismudaabaqeeyaan oo naxnu lwaarihuuna oo kale arrintu waa inay noqotaa. Laakiin mufradan ka dhigi mubtadihii khabarkiina jamacan ka dhigayaa tacdiiman, waxaas wax bannaan ma aha. Saasuu u jeedaa. Walaa yasixu asixi maayo jaclulwaawi litacdiimi laga dhigo kaya fii baabi irjicuuni oo kale, liannahu laabudda maaran la maarmaa ma jiro fi lisnaadi, isnaadka loogama maarmo, min almudaabaqati alafdiyati, lafdi ahaan inuu isu mudaabaqeeyo, naxwu wa naxnu lwaarihuuna oo kale. Id lam yusmac lama maqal hayruhaa, mudaabaqada waxaan ahayn lama maqal. Fain qulta haddii aad tidhaahdo, halkan wuxuu bushi rabaa ina allaha wamalaa'ikatahu, ilaah iyo malaa'igtii, yusalluuna cala anabiy. Salaada rabbi maxay tahay? Waa raxmad. Salaada malaa'igtana istikfaar waaye, dhaafitaan. Hee laba muxuu ahaa laba ficli laba macno leh, labadiisi macno iyadoo loo wada jeedo in la isku daro say ku suuroobi karto? Oo raxmad iyo istikfaar iyadoo loo wada jeedo in loo wada tiiriyo ilaah iyo malaa'igtiisa taa ma suuroobi karto. Sidee la yeelayaa? Arrin noocaasuu soo wadaa. Fain qulta haddii aad tidhaahdo asalaatu salaada fi laayati bimacna alistikfaar weeye, fakayfa sideebaa tadullu ay u tusi cala almaxduufati, salaad xadfan, allatii salaaddii oo bimacna araxma, ilaa ina allaha khabarkii baa xadfanoo yusallii waaye, yusalliida rabbina raxmadaa loo jeedaa, waxaana daalli u ah yusalluunada oo istikfaarta ah, say ku dhici karta sidaa haddii la yidhaahdo? Faljawaabu waxa weeye makhtaarahu fi lmuqni, saaxibulmuqni sida uu doortay Ibnu Hishaam, min ana salaata luqatan xagga luqada bimacnaa waaxid. Horta salaada hal macno babay tustaa asal ahaan, wa huwa alcadfu, waa naxariis iyo dabacsanaan. Uma huwa salaadii bixasabi man qof qadarkii ayay ku sugnaatay yunsabu ilayhi loo nisbaynayo, oo fahiya cadfigaasi naxariistaasi min qabiili mushtarak, mushtaragii almacnawiyi ayuu ka mid yahay lalafdiyi. Yacni mushtarak lafdi ah iyo mushtarak macnawi ah kala jira. Mushtarak lafdi ah waa kii aan usuulka ku maraynay, yacni waa lafdi macaani badan tusinayo, macno walbana goonidii loogu dejiyey. Waa caynun oo kale. Caynun ishan waa la yidhaahdaa, isha biyaha dhulka ku socotana waa la yidhaahdaa, muxuu ahaa lacagtana waa la yidhaahdaa, qoraxda taa cayn waa la yidhaahdaa. Haddaba lafdigan cayn ah macaanidan badanuu tusinayo macno ka wada dhexeeyo isugu imaanayaan ma jiro, mid walba goonidiisaa loogu dejiyey. Ishtiraak lafdi baa la yidhahdaa kaa. Ishtiraak macnawi ah waxa weeye ashyaa fara badan ayaa juz ay isugu imaadaan ayaa jira, jusgaasi ayaa magacan loo dejiyey ama lafdigan loo dejiyey. Jusgaasi mushtaraga ah ayaa ka wada dhexeeya, laakiin mid walba wax buu gooni la yahay. Kaasi ayaa ishtiraak macnawi ee la yidhaahdaa. Xagga macnaha ayay mushtarak ka yihiinoo salaada oo kale istikfaar waa loo isticmaalaa, raxmana waa loo isticmaalaa, laakiin jus ka wada dhexeeya ayaa jiraayoo ah cadfi iyo naxariis. Cadfigaa ka wada dhexeeya ayaana salaad loo dejiyey. Macaanidan ay ku kala tagsan yihiinna waa ishtiraak macnawi ah, macno ahaan ayay wadaagaan. Muxuu ahaa ishtiraak macnawi waxaase la yidhaha, ishtiraak lafdina kaasa la yidhaahdaa. Farqigaasaa u dhexeeya, sidaa ku kala galo. Fahiya min qabiili mushtaraki almacnawiyi lalafdiyi ayay ka mid tahay. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.